Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu idinka soo gudbinno wararkii fayruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddii aan ku horeyno dalkan Finland, sida ay sheegtay maanta oo Arbaco ah, bisha Janawari aynu ku jirno ay tahay 20, sanadka 2021, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ayaa shaaca ka qaaday in maanta laga helay viruska corona tiro gaaraysa 444 qof oo horleh dalkan Finland, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 41,166 qof. Ilaa iyo 63 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay viruska corona, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay sidii caadiga ahayd caasimadii agagaarkeeda ee gobolka Helsinki, Uusimaa, oo laga helay 278 qof, gobolka Pohjois-Savo oo laga helay 35 qof iyo gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 30 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa sida tan soo socota: Helsinki 127 qof, Vantaa 62 qof, Espoo 53 qof, Kuopio 26 qof, Turku 21 qof, Oulu 13, Kouvola 12, Tampere 10 qof, Siilinjärvi 6 qof, Valkeakoski 4 qof, Hyvinkää 4 qof, Kerava 4 qof, magaalada Vaasa 4 qof, Nurmijärvi 4 qof, Uusikaupunki iyo Kotka sidoo kale min 4 qof ayaa laga helay. Magaalooyinka kale Salo, Vihti, Jyväskylä, Askola, Hämeenlinna, Tornio, Kirkkonummi waxaa laga helay min 3 qof. Sidoo kale magaalooyinka kale Seinäjoki, Pori, Hankasalmi, Riihimäki, Kannus, Mäntsälä, Lahti, Savonlinna, Kangasala, Kolari, Porvoo, Kaarina, Tuusula, Sipoo, Lohja, Tyrnävä, Maalahti, Varkaus, Karkkila iyo Heinola oo min 2 qof laga helay. Inta kale soo hartay magaalooyinkana min hal qof ayaa laga helay. Xanuunka awgiis waxaa isbitaalka ugu jira tiro gaaraysa 141 qof dalkan Finland, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasoo 24 ka mid ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Tirada dhimashada ayaa weli maraysa 633 qof, iyadoo labadii qof ee ugu dambeysay shalay ay dhinteen, sida hay-adda THL ay shaaca ka qaaday. Maantana wax dhimasho cusub ah ilaa iyo iminka ma aanay sheegin. Xaaladda cudurka safmarka iyo heerka gobolada dalka ay ku kala jiraan ayaa heerka ugu sarreeya waxaa ku jira shanta gobol ee kale ah Helsinki, Uusimaa, Päijät-Häme, Pohjois Pohjanmaa, Kymenlaakso, Kanta-Häme iyo Varsinais-Suomi. Heerka karaar qaadashada waxaa ku jira Etelä-Savo, Keski Suomi, Länsi-Pohja, Pirkanmaa, Etelä Pohjanmaa, Etelä Karjala, Pohjois Karjala, Ahvenanmaa, Kainuu iyo Vaasa, marka laga reebo magaalooyinka Korsnäs, Mustasaari iyo Pietarsaari iyo Maalahti oo iyagu ku jira heerka ugu sarreeya faafista. Heerka hoose asaasiga waxaa ku jira gobolka Satakunta, Keski Pohjanmaa, Itä-Savo, Lappi iyo gobolka Pohjois-Savo, marka laga reebo magaalooyinka Kuopio ee Siilinjärvi oo iyagu haatan u gudbay heerka labaad ee karaar qaadashada. Dhinaca kale ee wararka gudahana, waaxda maamul goboleedka bariga Finland ayaa go-aan ku gaartay in ay sii socodsiiso xadiimihii looga soo horjeeday ama looga hortegayay faafista viruska corona. Dhammaan wixii ka badan 20 qof ayaan la ogolayn inay munaasabadaha guud isugu yimaadaan. Sidoo kale shirarka guud ayaa la joojiyey. Go-aankaasi waxa uu ka hirgeli doonaa agagaarka maamul goboleedka bariga Finland oo ah dhammaanba degmooyinka iyo magaalooyinka gobolada kale ah Etelä-Savo, Pohjois Karjala iyo Pohjois-Savo. Waxaana amarkan cusub ee ay soo saartay waaxda maamul goboleedka bariga Finland uu shaqayn doonaa laga bilaabo 23-ka bisha Janawari ilaa iyo 22-ka bisha February. Ujeedada go-aankan ay waaxda maamul goboleedka bariga Finland u qaadatay waxaa weeye si ka hortag ah in loo joojiyo xanuunka viruska corona faafistiisa, iyadoo haatan laga cabsi qabo in nooca cusub ee viruska corona uu wadankan si aada u faafo. Dhinaca kalena, hay-adda THL ayaa maanta soo saartay tala soo jeedin cusub oo dhinaca ammaanka ah ku saabsan, taasi oo ah in la xusuusto kala fogaanshaha dadka laguna dadaalo in haatan la isu jirsado 2 mitir ugu yaraan. Sidoo kalena waxa ay sheegtay hay-adda THL in la iska ilaaliyo isu imaatinka iyo wada xiriirka wixii aan muhiim ahayn. Hore ayaa hay-adda THL ee caafimaadkii nolol wanaagga dalkan Finland waxa ay sheegtay in isu imaatinka la yareeyo, kala fogaanshuhuna uu ahaado 1 ilaa 2 mitir. Hase yeeshee haatan arrinkaasi waa la bedelay oo ugu yaraan 2 mitir ayaa laga dhigay.
Sababta sidaa loo yeelana waxa ay tahay nooca cusub ee viruska corona oo aada looga cabsi qabo inuu si dhaqsaha ugu faafo dalkan Finland. Waxaa hay-addu ay ku dardaarmaysaa in isu imaatinka iyo wada xiriirka dadka ka dhexeeya intii laga maami karo la joojiyo, sababtoo ah xaaladda oo ah xaalad aada u adag, islamarkaana laga yaabo xanuunka nooca cusub inuu aada u faafo. Sidaasina waxaa sheegay madaxa dhinaca ammaanka ee hay-adda THL, Mika Salminen, oo maanta warfidyeenada u waramayay. Arrinka dhinaca ammaanka ka sokow, waxaa Mr Salminen uu sheegay in qofka hadduu isku arko mid ka mid a astaamaha viruska corona, haba yaraadeene, ay tahay in uu baaritaanka aado. Astaamaha lagu garto viruska corona waxaa ka mid ah madax xanuun, urka iyo dhadhanka oo qofka ka taga, hargab ama sanka oo xirma, qufac, neefta oo ku adkaata qofka, tabardarro iyo daal, murqa xanuun, dhuunta oo qofka xanuunta, codka oo xirma, qandho ama xumad, sidoo kale yalaalug ama lalabo, matag ama hunqaaco iyo shuban. Waxaana uu sheegay in qofku ay tahay in uu aado baaritaanka xitaa haddii mid ka mid a calaamadahaasi uu isku arko. Dhinaca tallaalka dalkan Finlandna, sida ay sheegtay hay'adda THL, waxaa ilaa iyo iminka la tallaalay dad tiradoodu gaarayso 62,000 oo qof, kuwaasi oo la siiyey tallaalka looga hortegayo viruska corona. Meelaha ugu badan ee tallaalka dadka la siiyey waxaa ka mid ah Helsinki, Uusimaa, oo ilaa iyo 17,000 oo qof lagu tallaalay. Gobolada Varsinais-Suomi, Pohjois-Pohjanmaa iyo Pirkanmaa ayaa sidoo kale gobol kasta 5 ilaa 6 kun oo qof la tallaalay. Dadka ugu badan ee tallaalka qaatay waa kuwa da-dooda u dhexayso 50 ilaa 59 jir, waxaana dadkaasi la tallaalay tiro gaaraysa 13,000 oo qof. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters, baaritaan lagu sameeyey tallaalka ay soo saartay Pfizer iyo BioNTech ayaa lagu ogaaday in tallaalkaasi uu leeyahay awood uu kaga hortago nooca cusub ee viruska corona ee dalkaasi Ingiriiska lagu arkay. Wakaalada wararka ee Reuters waxaa kaloo ay sheegtay in cilmi baarisyo cusub oo dhanka shaybaarka ah lagu sameeyey ay muujinayaan in tallaaladaasi awood weyn ay u leeyihiin nooca viruska corona ay kaga hortagaan. Warbixintaasi la mid ah ayay Pfizer soo saartay toddobaadkii lasoo dhaafay. Warbixinahan haddana waxa ay tilmaamayaan baaritaano dheeraada oo la sameeyey. Kooxda baaritaanka sameysan waxaa la sheegay inay ka qayb ahaayeen dadkii iyagu aasaasay ama sameeyey tallaalka ay soo saartay shirkadda BioNTech. Nooca cusub ee viruska corona ee laga helay dalkaasi Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa ilaa iyo haatan in uu gaaray 60 ka mida dalalka adduunka. Sidaasina waxaa sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey ku kordhay tirada dalalka laga helay viruska corona ilaa iyo tobaneeya dal. Nooca cusub ee isna laga helay dalka Koonfur Afrika ayay WHO sheegtay in laga helay 23 dal oo caalamka ka mid ah. Noocyadan cusub ee viruska corona ee laga kala helay dalalka Ingiriiska iyo Koonfur Afrika ayaa iyagu ka faafis badan noocii hore ee viruska corona, hase yeeshee ilaa iyo iminka waxaa la aaminsan yahay dhinaca khatarta inaanu ka khatar badnayn. Waxaa ilaa iyo haatan viruskaasi uu sababay in ay sii korodho tirada dhimashada, iyada oo tirada dhimashadu haatan ay gaartay in ka badan 2 milyan adduunka oo dhan. WHO waxa ay sheegtay in toddobadii cishe ugu dambeysay ee keliya 93,000 oo qof ay viruska u dhinteen, iyadoo isla toddobada cisho xagga faafistuna ahayd 4.7 milyan, taasi oo muujinaysa sida khatarta leh ama dhaqsaha leh ee noocyadan cusub ee viruska corona ay u faafayaan. Dalka Shiinaha oo xaaladiisu maalmahan ay kasoo daraysay ayaa sidoo kale maanta waxaa viruska corona la sheegay in laga helay 103 qof oo hor leh. Waa maalinkii sideedaad oo tiro ka badan 100 qof laga helayo viruska corona dalka Shiinaha marka laisku diro tirada guud, sida dowladda Shiinuhu ay sheegtay. Inkastoo caalamka intiisa kale aanay ku kalsoonayn, waxaa tirada guud ee laga helay virus corona ee Shiinaha ee mareysaa 98,226 qof. Waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale in gugii lasoo dhaafay kadib markii ugu horreysay toddobaadkii lasoo dhaafay ay dad u dhinteen viruska corona dalkaasi Shiinaha. Tirada guud ee dhimashada ayaa iyaduna ay Shiinuhu ku tilmaameen 4,800, inkasta oo warbixintaasi ay far ku godan tahay oo caalamka intiisa kale aanay aaminsanayn in Shiinuhu ay ka run sheegayaan tirada faafista iyo midda dhimashada intaba. Waxaa intaa u dheer dalka Shiinaha in markii ugu horreysay lagu arkay nooca cusub ee viruska corona ee dalkaasi Ingiriiska laga helay, waxaana sidaa sheegay howlwadanada caafimaadka ee dalkaasi Shiinaha.
Arbacadii shalay ahayd ayaa qofkii ugu horreeyay lagu arkay, waxaana dhammaan magaalada Bekin haatan ka jira jidxir guud oo lagu sameeyey magaalada, iyadoo looga hortagayo faafista fayruska corona. Agagaarka Daxing oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 1.6 milyan oo qof ayaa loo diiday dadku inay magaaladaasi ka baxaan iyagoo aan wadan waraaq ogolaanshaha oo dhanka dowladda ah amaba shahaadada caddaynaysa inaan laga helin viruska corona. Sidoo kale gaadiidka mitrooga ee isaga dhex goosha magaalada ayaa gebi ahaanba la joojiyey, waxaana haatan dowladda Shiinuhu ay walwal ka qabtaa in xanuunkaasi nooca cusub ee viruska corona uu ku faafo, iyadoo maalintii shalay ahayd shaaca ka qaaday in dhammaanba dadkii safarka ka yimid wixii ka dambeeyey 10-ka bisha Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay baaritaan lagu samayn doono. Wararka ka imaanaya dhinaca dalka Maraykanka oo xaaladiisa siyaasadeed maanta ay isbedeshay kadib markii madaxweynaha cusub ee dalkaasi Joe Biden uu la wareegay talada dalka, islamarkaana Mr Trump laga fujiyey kursigii uu ku dheganaa, ayaa dhinaca kale waxaa haatan lasoo tilmaamayaa in dowladda Maraykanka tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay 400,000 oo dadka u dhinta viruska corona ah. Rikoorkaasi mid la mid a ayaa waxa uu jabay bishii Disembar aynu soo dhaafnay kadib markii 300,000 ay tiradu kor u dhaaftay. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu yahay dalka xagga faafista iyo dhimashada ugu horeeya, waxaana ilaa iyo haatan viruska corona laga helay tiro kor u dhaafaysa 24.8 milyan. Sidaasina waxaa sheegay jaamacadda Johns Hopkins ee u kurgasha arrimaha viruska corona. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka ee haatan jagada la wareegay Joe Biden ayaa la sheegay in uu soo celin doono heshiiskii ama xiriirkii dalka Maraykanku uu la lahaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Sidaasina waxaa maanta sheegay kalkaaliyaasha dhinaca maamulka ee Mr Biden oo u waramayay wakaaladaha wararka. Dhinaca kale, sida wararku ay tilmaamayaan, madaxa hay-adda ka hortaga cudurada faafa iyo xasaasiyadda Mr Anthony Fauci ayaa ah berito ka qaybgeli doona shir uu la yeelan doono maamulka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Madaxweynihii xukunka laga qaaday Donald Trump ayaa xiriirka u jaray WHO sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo Mr Biden uu wax ka bedeli doonaa arrimaha la tacaalidda viruska corona, isagoo soo saaray amar ah inay khasab noqon doonto in la isticmaalo ama la qaato afshareerka, islamarkaana la kala fogaado dhismayaasha dowladda iyo goobaha guud ee dadku ay isugu yimaadaan. Dhinaca dalka Swedenna wararka ka imanaya waxay sheegayaan in tirada faafista ee dhimashaduba ay aada usii badanayso. Arbacadii shalay ahayd oo keliya waxaa lagu soo waramay in laga helay viruska corona 4702 qof. Sidoo kale dhimashada ayaa lagu soo waramay inay ahayd 206 qof. Isku darka guud waxaa dalka Sweden tan iyo intii xanuunka safmarka uu bilowday uga dhintay tiro gaaraysa 10,797 qof, iyadoo tirada laga helay viruska coronana ay tahay 533,265. Waana dalka ugu badan xagga dhimashada iyo xagga tiradaba marka loo eego wadamada waqooyiga Yurub ama wadamada Skandinaviyanka. Warkii oo dhegeystayaal aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM intaa ayaan maanta kusoo koobaynaa. Intaanaan warka ka bixin, dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan, waxaan mar kale iskula talinaynaa in dadku ay taxadar qaataan. Sida aad wararka ku maqlaysaan, waxaa haatan Finland ka bilowday nooca cusub ee viruska corona oo faafistiisu ay ka dhaqso badan tahay kii hore. Sidaa darteed waxaa lagu talinayaa in lagu dadaalo talooyinka ay soo jeedinayaan howlwadanada caafimaadka, gaar ahaan in la kala fogaado oo aan la isu dhowaan, sidoo kale in aan la kulmin wixii aan muhiim ahayn oo dadku ay wada xiriirka iyo kulanka iska yareeyaan. Waa arrimaha looga hortegi karo noocan cusub. Fayruska noocan cusub marka uu bilowdo faafistiisu waa mid aada u halis ah, islamarkaana ka dhaqso badan kii hore. Sidaa darteed qof walba tala saarashada Alle ka sokow asbaabtii in lala yimaado oo taxadarkii la qaato. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Waa Codka Soomaalida Finland SSM oo idinleh sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.